Laakiin dhallinyaradii markay inta kala xaajisaan, qaarna ay TikTok isaga mashquulaan, qaarna cayaarta maanta ka socoto, muxuu ahaay, yaa cayaarayo Chelsea iyo muxuu caawa TV-ga la yiraa ay ku mashquulaan, qaarna reer hebel, shirka reer hebel ay ka qayb galaan. Meesha ugu badan oo khasaarada ay dhalinyarada ay kasoo gaarto shirka reer hebel waay. Sidaadaba dhalinyaro, adiga intaad dhalinyar tahay fursad kaagama furna qabiilka dhexdiisa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka aad dhegaysateen ama muuqaalkan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo podium taagan oo su-aalo la weydiinayo, isla markaana uu ka jawaabayo. Madaxweynaha Soomaaliya, Islaam Allow waa meeqo qof? Waxa uu leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed isagoo la hadlaaya: dhallinyaroy, qabyaaladda iyo qabiilka ka fogaada. Dhallinyaroy, ma arkaysaa, ku milmina odayaasha qabiilka ah, macnihii jaanis idinkagama furna. Waxaa jaanis idinkaga furan yahay siyaasadda inaad ciriirsataan oo aad iibgeysaan waxqabadkiinnii siyaasadeed, furfurnaan, laakiin ka dhowrsada ku dhaqanka qabiilka iyo qabyaaladda. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi markuu leeyahay, isaga ficilkiisi ka waran. Ciidamadii dowladda Soomaaliya yuu ku bedelay? Wiilkiisi xaggee buu u dhiibay? Gabadhiisu xaggee buu u dhiibay? Wiilkiisi kale xaggee buu u dhiibay? Wiilkiisi gabadhuu qaba xagguu u dhiibay? Walaashiisi xagguu u dhiibay? Kuwa abtiga u yahay xagguu u dhiibay? Walaashiis kale Hinda Culuso xagguu u dhiibay? Xaasaskiisa xagguu u dhiibay? Qarannimadii oo dhan wuxuu ka dhigay qoys ayuu ka dhigay. Haddana sidaas ay tahay, waxa uu dhanka kale leeyahay: dhallinyaroy, qabyaalad iyo qabiil waan idinka digayaa, eex baan idinka digayaa, ka fogaada siyaasaddiinni, suuqa la taga, iibgeeya, halkudhigyo la imaada, laakiin qabiil iyo qabyaalad idinkuma ogin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyaalad ka waaninaya iyo qabiil dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sowma dhihi karno madaxweynaha afkiisii iyo ficilkiisii ayaa iskhilaafay? Sidaasna waa calaamadda munaafiqnimada. Qofka munaafiqa ah, munaafiqiintu way labis badan yihiin qaarkood, haddana hadalla macmacaan bay sheegaan, laakiin ficilkooda iyo qowlkooda ayaa isdiiday. Sidaas ayayna ku mutaystaan in darakaadka naarta gaalada ay ka hoos maraan, sida rasuulkeenna uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa meel walbo ay joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku sifoobay sidii Nebi Maxamed uu sheegay xadiiskii munaafiqiinta? Ma ku sifoobay mise kuma sifoobin? Isagii sow iska hor imaan maayo? Sow isagii isduqayn maayo? Qofkana hadduu isduqeeyo sow munaafiq ma ahan? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateen, bal adinka soo tuura. Bal aanu sii dayno madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlaaya dhallinyarada Soomaaliyeed kana waaninaya qabyaaladda.
Siyaasadda hal ceebay qabtaa: siyaasadda leesma siiyo. There is no charity in politics. Siyaasadda waxaad ka tacbataad leedahay, ayadoo socoto saxan lagu sida gurigaaga lagu keeni maayo. Siyaasadda ogow, tira badnaan ma aha. Dhowr maroo hore aan dhaawaa maqashay. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Dhallinyaradu intay is abaabusho, war annaga dhallinyaraan nahay, mashaakilaad naga wada dhexeeyo dhallinyaradu ay leedahay oo naga dhexeeyaa jira, furs dhallinyaradu ay leedahay oo naga dhexeeyaa jiro, war aan isla doonano, dhallinyaradu inta tiraahdo inay is abaabushaan rabaa. Dadka dhan ayaa ajandaha dowladnimaday sadgarayn karaan. Nin kastoo aniga madaxweyne jamhuuriyad inaan noqdaan rabaa, dhallinyaro abaabulan oo socoto oo cod isiinayso ajandahooda inaan xambaaro waa ku khasbanahay, ma ka leexleexa kari. Laakiin dhallinyaradii markay inta kala xaajisaan, qaarna ay TikTok isaga mashquulaan, qaarna cayaarta maanta ka socoto, muxuu ahaay, yaa cayaarayo Chelsea iyo muxuu caawa TV-ga la yiraa ay ku mashquulaan, qaarna reer hebel, shirka reer hebel ay ka qayb galaan. Meesha ugu badan oo khasaarada ay dhalinyarada ay kasoo gaarto shirka reer hebel waay. Sidaadaba dhalinyaro, adiga intaad dhalinyar tahay fursad kaagama furna qabiilka dhexdiisa. Maandhow adiga waa yartay ukaadi, bal taladaba door maba lihidba. Maandhow adiga waa yartay ukaadiyaa lagu leeyahay. Markaad xoogaa soo korto, soo weynaad, waxaa lagu leeyahay marka geedka talada laisku madaxa lagu leeyahay, adiga curad ma ayde, talada curadkay ka bilaabataa, warka curadkaa hadlaaya joogaa lagu leeyahay, sheekha odagaa hadlaaya. Mar kasta adiga markaad 70 sano gaartaad fursad yeelanaya, war odaga hala dhegaysto markii lagu yiraahdo.
Laakiin haddaa fursadaadu furan tahay, intaa is abaabushaan, ra'yiga geedka iyo talada garta reerka u daa, odaga, ugaaska, nabadoonka, malaaqa u daa. Laakiin in politics adiga waaye. Isbedelada caalamka ka dhaco dhan fiiri, dhalinyaraa keento. Dal hadduu duma, dhalinyaraa dumisa. Magaalada waa joognay, abootacaasho oo 80 jir oo qor basuuka xambaarsan maan aragnay? Mase adeer Jimcaalo, maxaan ku rahay, sidoo kale 70 jir oo qori xambaarsan aragnay? Maya. Dhismuhuna waa sidoo kale. Hadda ma sugaysid in uu haddana dacaasha inta timaado ay dal dhista ama abku calis u yimaado dalka dhis, adiga uu ku sugaa. So haddaahin waxaan leeyahay is-abaabula, siyaasadda doonta. Halka meesha ku jiro waa meeshaas kuu imaamayso. Muxuu ahay, representation ma helaysid haddaadan doonanin oo aad fikir siyaasadeed aadan la imaanin oo suuqa siyaasadda aadan badeeco geysanin. Suuq siyaasadeedaa jiro, badeecada la geystana waa fikir siyaasadeed waay. Geyso, la imaaw, meeshaasay kaa jirtaa. Aan kuleeyahay, muxuu ahay, igaarkayga Cali Hilowle ah.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi haysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, uga caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagay, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirto xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya wakhtigii dikareeto lagu xukumayey, maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumana soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo arrintaas waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas-uuliyaddu saasay u caddahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo, xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna Waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale,